Indhuhu way yar ilmeeyeen iyadoo wax arkasoo caadiya. Dhakhtar baan geeyey.
Goorma?
5 bilood bay jirtay.
Waay.
Dabeedna markaan dhakhtarkii geeyey, inanteeda wataa ili way ka soo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qaar shafri masaajida ku jirta aad iyo aad baan isla walaalkiin cashaa amar rabaadi kulanti wanaagsan. Aad iyo aad baad umadsan daawashada fiidiyogan meel kastoo ummada Soomaaliyeed joogtiin, mid ay habeen u tahay, mid ay maalin u tahayba. Maanta waxaan ka hadli doonaa gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheygii yaraa indhaha uga soo dhaceen dawo nin dhakhtari uu siiyey ama mid farmasiiska haysto xayawaane. Kaasaan la isdul taagi doonaa. Xaqiiqatan waa fiideo aad iyo aad macnaha qalbigaaga si xun u dhaawacaya, qof kastoo dameyleyna xaqiiqatan aanu fiirsan karayn.
Dawooyin baa lagu shubay, indhuhu way yar ilmeeyeen iyadoo wax arkasoo caadiya.
Goorma?
Dhakhtar baan geeyey.
Goorma?
5 bilood bay jirtay.
Waay.
Dabeedna markaan dhakhtarkii geeyey, inanteeda wataa ili way ka soo dhacday, ishii kalena way qaraxday. Markay qaraxday xuub bay noqotay. Xuub markay noqotay halkeedii bay ku noqotay. Isla subaxnimadii ba indhihii godkii ka soo baxay baan dawadii u geeyey, xalay oo kaleana ku shubay. Dabeedna markaan u geeyey wuxuu iga qaaday dawadii iyo warqadii iyo jeebka gashaday. Dabeedna wuxuu idhi: "Innaa lilaahi waa innaa raajicuun. Adeer, saan u waday iyo say u dhacday isma laha. Waxyeelanu ismaan lahayn, laakiinse waxyeelay ku noqotay inanteeda, indhahiina way gubteen, waxbana lagama qaban karaayo." Waxaan ku wuri jisaa la khayr maalinta iyo malqiyaamihii la qatanyay la qaawanyay iyo adeer inoo tahay baan ku waa agoon Asma Jaamac Cabdillah. Awoodna uma hayo, itaallo uma hayo, waad arkaysaa. Laakiin maxaa ah, calankayga iyo Soomaaliladeyda iyo dadkaygii baan dhex jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
5 bilood.
Saasaanan ku salaamay.
5 bilood wey, 5 bilood, 5 months way socotay. Ilmo yaro xanuunsana sababdhu xanuunayaan. Dhakhtar bay geysay, farmasi bay geysay. Waxay ku tiri: "Ii caawi ilmahan, wuxuu u baahan yahay caawimaad maadaama indho ay xanuunayaan." Kiimikaa la siiyey, deetana indhihii intaa soo dhacdayba. Waxaanu siiyey waa kiimiko, kiimiko weeye. Iyadna dawii soo doonatay. Waa agoon, cid caawisa ma laha, cid u hadashana ma laha. Wuxuu ku leeyahay: "Waan ka xumahay, dawaan ku siiyey, laakiin kiimika isku beddeshay." Ilmihii yaraana sidaasay ayay ku indhabeeshay. Cid u hadashay ma laha, cid wax weydiisay ma laha. Waxay tidhi: "Waa agoon, maalinta yoomal qiyaame ayaan iswaraysan doonaa." Imisaa qof saa ugu dhibaataysan dalkeennii oo waxaasoo kale ay ku dhaceen, curyaa noqday, indhabeelay, dhegabeelay, xaaladiisana Ilaahay may cid ogaanan jirin. Maanta haddaan idhaa ninkaasi waa ree hebel, waa lagu qabsanayaa. Waxaa lagu leeyahay anagu nala qabiil yahay. Tan iyo la qabiil tahay marka. Ehey la qabiil tahayna waa ummaddeennii, waa carruurteennii, waa ilmahaygoo kale. Adigu ma rabtaa ilmahaagu inuu sanoo kale ay ku dhacdo, inay sanoo kale ilmahaaga ku dhacdo, ama uu indhabeelo, ama uu dhegabeelo, ama uu curyaamo? Mee ma rabtid. Ka siyaasigina ma rabo. Markuu wax inaga rabo kaadhku inaga marsadaa, jararag kaadhkaanu marinaa, codkaan siinaa, deetana siduu doonu yeelaa, dabeetana qol buu isku soo xidhaa. Ubadkeenna iyo ehelkeennina waxa la siiyaa dawo dhacday, cunto dhacday, wax dhacay, sun iyo kiimiko dunida laga soo qaaday. Bal isagoo ka hadlaya kuwa suntan keena, bal iladaa wuxuu leeyahay.
Iibsanaya 80% dadka waxba ma haystaane. Waxaan u keenaya waxay iibsan karayaan dee.
Qualitigeediina la eegay.
Dee taa haddii xanuunka sii qaadayaan ka waran?
Sida Maxaa xanuunkii? Maxaad u wadataa gaadhiga waddada qaldan maraya xaggan ku yaalla bahalkiisii? Maxaa laamiyeed u marinaysaa? Waa qalade, dadka daysi. Maxaa loo marinayaa dee? Isweydiiya. Maxaa loo
80% dadkaagu waxba ma haystaan. 80% dadkaagu waxba ma haystaan. Macnaha wax weeyaan, waxaan siinayaa kiimika wey. Macnaha waxaan anigu rabo, waxyaabaha qashin qubka loogu talagalay, insaan Ilaahay abuuray loogu talagelay, macnaha u keliya wey. Wuu joogaa, wuu hadlayaa, TV uu fadhiyaa. Maanta haddaad ku tiraahdo Muuse madaxaaga qalloocana, xabsi, jeel, liin, waa lagu xidhaya. Maalinta yoomal qiyaamaha halkay geli doonaan ummadda waxaan daawanaysaa ama dadka loo darto. Muuse si xun baad wax u maamushay baa dadka lagu xidhaa. Hay, hooyadan, ilmahan halkuu ka geli doonaa Muuse maalinta yoomalqiyaamaha? Isaga iyo ka waxaan sameeyey maalinta yoomalqiyaamaha la weydiin doonaa mas-uuliyaddoodana weye. Halkuu mari doonaa? Waxna waa ubadkeennii, waa ilmahan dhalayoo kale la mid tahay, ta adu aad dhasho kale la mid tahay. Sun baa la siinayaa, kiimikaa la waraabinayaa, indhaha lagaga shubaya weliba si ay ummadoo dhan u xasuuqanto. Waxaa la fiirinayaa in tagtega isaga ka soo geliya bes, intereskiisu qof kastaaba fiirinaya, qof cid cid fiirinaysaa ma laha. Muraad weyn bay kusoo xidhaa iyo suudh gaadhi, waxaa lagu hormaraya lugo waaweyn. Wasalaamu calaykum, adaa lagu jiidhay, aday ku taala ma dhimaa ma abaaguwas. 5 bilood Ilahay bay ku dhaari, maxay galabsatay 5 bilood? Markaasuu ku leeyahay lillahi wa sorry, waa ka xumahay, buu iska leeyahay, oh sorry, waa ka xumahay, dawadii aan ku siiyey, dawaan moodi inaan ku siiyey, waxay noqotay kiimikay noqotay, kiimikay noqotay, ku leeyahay kiimikay noqotay, adduunyada wada kiimika waa. Aaway ummaddii dadkan? Aaway ummaddan? Maxaan ku dhahday, baabuurta siigada waddanka ku martay dadka jiidha, aaway? Xaggay qabteen? Yaa u maqan? Maxaa wax looga qaban laayahay? Wax qarsoon ma aha. TV u fadhiyaa, wuxuu ku leeyahay 80% dadka adigu dadkaagu hee waa caydh, poverty, macnaha ma iibsan karaan waxaanu keenno ee macquulka. Marka waxa qashin qubka laga soo qaaday ummadda in laga gado waayo, lagu curyaamiyo, lagu dhatiro ubadkeena iyo dadkeena lagu baabi'iyo. Looma ayraan, looma ooyaan, indhalaantu maadaa wey. Wax diida ma laha, wax damiirla ma laha. Haddaad ku tira hebel waa sidan, waa lagu diiranaya. Hebel waa, waxaa lagu leeya waa qabiilkayga. Aaway dadkeennii? Inta hooyo saa u balanbasha cid soo koobi kartaa ma jirto. Inta ilma indhabeele ama lugabeele cid soo koobi kartaa ma jirto. Soo saafku loo taagaa markaa suuq la dhex marayna. Ilaahay maalinta yowmalqiyaama iyagu weydiiyaa, iyaguu weydiiyaa maalinta yowmalqiyaamaha ka wax ka gaday iyo ka mas-uuliyadda u dhaartay. Maalinta yowmalqiyaamaha qoortay u Sudan tahay. Qof kastoo dhib geystana yoomal aakhira laga goyn doona haddii adduunyada baaqi kusii noqoto. Ummadeennaay, dadkaygiiow, sidan ma isku dhaanaa? Sahal ma u dhaqaaqnaa? Saboolkana ma diidnaa? Silcana silcana ma dabargoynaa? Mise waan isdaawanaayo cishaba cishaba keena laga tallaabsado maya ka kale ayuunbaa daawada. Meel kastoo ummadda Soomaaliya joogto, meel kastoo qof Soomaaliya joogo, dacdaradaa iyo silcaasa haysta. Cid wax ka bedeli kartaanoo haba yaraatee ma jirto. Kiimikuu ku keenaa, cid ka hadli karto hoos kale waxa ka leexna ma jirto. Xafiisyaa loo samaystay, waxbaa loo samaystay, waxaasaa layna waraabiyaa carruurteennii, ubadkeennii, dadkeennii, waalidiinteennii. Waxaa suntaasaa la waraabiyaa, cid ka hadli kartaana ma jirto. Doorashaa la qabanaya, ka kala sana sana waa la istixaganaya, deerkaa la iska saaraya. Laakiin ubucdu meeshay ubadkeennu yaallaan cid fiirinaysaa ma jirta haba yaraatee. Dhagala'aan, caqli darro, aqoon darro, dayma la'aan ayaa iskugu kaan beegtay. Gabalkaana inoo dumay dam. Aad iyo aad baan uga xumahay hooyadaa yar, hooyadaa wax ku dhacay, ilmahaa yaree naqaneen saqiirkaa wax ku dhacay. Laakiin dadka ay qusaysow, haddaad adduunyada wax kaga qaban weydiin, Aakhira dab laynaga shidi doonaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogtiin, videogani video aad igu xanuun badan buu ahaa adduunka intaan noolaa. Wallaahi waa videoga igu xanuun badnaa in arko, because of waxani waa ilmahaygoo kale, waa agoon aanan aabba lahayn, hooyo yaroo miskiina haysata oo difaac aan isdifaaci karin, waxba aan qabsan karin. Ragna saasay ugu dumbaalaan, wixiigana way cunaan, sunna way ugu soo gadaan, cashuur baa laga qaataa, kiimkaa loogu soo gadaa, indhaha lagaga shubaa, weliba waana la cunsiiyaa. Subxaan Allah, iyagaa u qolol maalinta qiyaamaha. Laakiin waxaad ogaatiin, qof kastoo Soomaaliyow, ummadda Soomaaliyeed dabargo dabargo baa ku socda, xasuuq aanan cid Ilaahay mooye cid ka qaban kartaana jirin. Allah inaga qabto, Allah inaga qabto isaga casaa wajalehe. Aad iyo aad baad umahadsantii meesha adduunyada joogtiin. Walaalkan Cali Jaamac, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.